Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal, dagaal qaraar oo u dhexeeya kooxda macawisleyda beesha Gudubirsi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inuu halkaasi ka socdo. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darondooriga u dhaca ayaa laisku adeegsanayaa dagaalka halkaa ka socda, oo wararku ay tilmaamayaan inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhacay halkaasi. Beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inay heshay gurmad xoog leh, kaasi oo dagaalkaa sii gelin kara xaalad kale oo aan la hubin. Inta u dhexaysa tuulada la yidhaahda Xariirka iyo sidoo kale deegmada la yidhaahda Cali Xaydh oo ka tirsan gobolka Awdal ayuu dagaalka xooggiisu ka socdaa, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayno. Dadka aan la hadalnay qaarkood waxay sheegeen in tani ay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday maamulka, waa maamulka Somaliland, oo ku aadan in ay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida halkaa ka jirta. Xataa waxaa la leeyahay beesha la yidhaahdo Gudubirsi iyo beesha Ciise waxa hubka iskugu dhiibaya ee dabcan isku daraya oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaya waa beesha la yidhaahdo, waa beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland, kuwaasoo xataa dhowaan dagaal ku qaaday ciidanka maamulka Ciisaha. In yacni laga hortago maamulka la yidhaahdo Guban State oo la dhisi lahaa iyo in sidaas si lamida laga hortago ficilo walba oo ka imaanaya Somaliland oo lagu kala jibinayo gobolka Awdal ayaa dabcan dad badan waxay u arkaan inay calaamad u tahay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka qaarkood waxa ay leeyihiin tani waa dharbaaxa culus oo ku dhacday Somaliland oo ku aadan in ay xakameyn weyday dagaalada halkaasi ka socda. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan dhowrkii saace lasoo dhaafay xiisaddu dabcan inay jirtay, islamarkaana laga cabsi qabayba xataa in dagaaladu inta ay ka sii xoogaystaan oo ay xaajadu tagto meel aan waxba laga qaban karin. Hadda dagaalada socda dad badan waxay u arkaan in laga hortegi karo, laakiin Somaliland ba waxaa la leeyahayba dagaalka daacadka ma ahan oo waxayba la jirtaa dhinaca beesha Gudubirsi, taasi oo Jabuutina dabcan ay si weyn uga carootay. Jabuuti dhowaan waxay sheegtay in aysan aqbali doonin wax walba oo ku saabsan xaaladaha ka jira aagaasi, waxayna wararka iyo macluumaadka aan helayno ay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay xataa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay isku afgaran waayeen in la qaboojiyo xiisadda halkaasi ka jirta. Sababta ugu weyn oo dhinacyadu ay iskugu fahmi waayeenna waxaa lagu sheegay inay ahayd kadib dagaallo qaraar oo halkaasi ka dhacay oo la sheegay inay saameyn ku yeesheen mustaqbalka gobolka, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada magaalada la yidhaahda Maydh. Waxaa lasoo werinayaa sidoo kale maxaabiis iyo sidoo kale rag ka tirsan ciidanka beesha Samaroon in dagaalka lagu qabtay, laakiin baaris aan sameynay waxaan ogaanay inaysan hadda macquul ahayn in la yidhaahdo qolo ayaa qolo kale ka adkaatay, maadaama dagaalku uu socdo oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Warbaahinta gudaha magaalada Maydh iyo Xariirka waxay tilmaamayaan in gurmadyo xoogan halkaasi la kala gaarsiiyey, sidoo kale uu jiro dhaawac iyo dhimasho xoogan oo ka dhashay dagaalada halkaasi ka socda, oo ay dad badan aaminsan yihiin in dagaaladan ay yihiin kuwo lagu kala dhantaalayo dadka, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayaan. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, dabcan waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii dhacay, calaashaan in la arko wax aan macquul ahayn oo xaaladda dab kale ku sii shidaya. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada ilaa magaalada Ceerigaabo, sababtoo ah 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo xataa in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan. Ciidamo culus oo uu hogaaminayo sargaal sare oo ilaalo u ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Awaan Cabdirashiid Jibriil, ayaa lasoo werinayaa in uu ku baxay in laga hortago ficilada ka dhanka ah madax bannaanida maamulka Waqooyi Bari oo ay samayn rabaan dad la sheegay in ay qarannimada Somali oo qarannimada maamulka Waqooyi Bari wax u dhimayaan. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Warsangeli ayaa sidaasi lamid a toddobaadadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah bilaabay, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladoodu gaartay meel aan waxba laga qaban karin, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi ka dhaca oo faraha layskaga gubto.
Gudahaana saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biir janalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacanay.